Qofka muwaadinka ah mas'uuliyad ayaa saaran ilaalinta sharafka iyo karaamada tiisu ugu horeysa iyo midda dadka Soomaaliyeed oo kale.
Cabsi dagaal ayaa laga soo warinayaa in xilligan ay ka taagan tahay waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis aagga Marinaayo. Waxaa halkaas isku hor fadhiya ciidamo ka amar qaata taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo kuwo si toosa kaga amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xiisadan dagaal ee u dhexeysa ciidamada ilaalada u ah taliyihii hore ee ciidanka xoogga iyo kuwa dowladda waxa ay kusoo beegmayaan xilli ciidamada amniga la sheegay in halkaas ay ka wadeen baaritaano guri guri ah, iyagoo doonayay in halkaas ay ka baaraan hub ay sheegeen in lagu qariyo guryo ku yaala gudaha degmada Cabdicasiis. Hubkaasna waxaa la tilmaamay inuu lahaa madaxweynihii hore ee toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidii hadalka u dhigeen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Goor sii horreysay ayayna ahayd markii war-saxaafadeed ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliska lagu sheegay in gudaha degmada Cabdicasiis iyo deegaanada ku teedsan ay ciidamada dowladda ka fulin doonaan howlgallo ay ku doonayaan inay ku soo ururiyaan hub sharci darro ay wateen ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba hatee, gudaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxaa xilligan laga dareemayaa cabsi dagaal, iyadoo halkaas ay isku hor fadhiyaan ciidamo si gaara kaga amar qaata taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda oo halkaas lagu daabulayo saacadba saacadda ka dambeysa. Dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha degmada Cabdicasiis ayaa xilligan dareemaya cabsi xoogan, iyagoo ka cabsi qaba in halkaas ay ku wada dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa sida gaarka kaga amar qaata taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii xog ee kasoo kordha cabsida dagaal ee xilligan ka taagan gudaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga Marinaayo, waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho waxa uu ku wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed in Dhaktar Somshekar Roy, oo ah dhakhtar caalami ah oo ku takhasusay cudurrada caloosha, mindhicirka iyo beerka, kana socda Yashoda Hosbital, Hyderabad, India, uu booqasho ku imaanayo Muqdisho Specialist Hospital 19-ka Juun ee isla sanadkan 2026-da. Haddii aad qabto laabjeex iyo calool gubasho joogta, calool istaag ama shuban soo noqnoqda, dhibaato laqidda cuntada ah, dhibaato dheefshiidka ah ama cudurrada beerka sida cagaarshowga iyo beer xanuunka daba dheeraaday, tani waa fursad adiga oo dalka dibaddiisa u safrin aad kula tashan karto dhakhtar caalami ah. Ha iska indhatirin calaamadaha jirkaaga kuu sheegayo, caafimaadkaaga mudnaanta sii. Wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0610339696 ama nambarka gaaban ee 9696.